الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: فصل في إرث الحواشي. Waa fasal ku saabsan xawaashida dhaxalkooda, oo dadka wax dhaxlaya ee nasab wax ku dhaxlaya waa usuul iyo furuuc iyo xawaashi. Furuucda iyo usuusha waa lasoo sheegay. Waladu abaweyni, waladu abaweyni ka waladin oo kale weeyaan, yacni ikhwada iyo akhawaadka, ashiqada iyo shaqaa'iqda ah waxay la mid yihiin alabnaa'u waalbanaat. Waa hal mid lab oo keliya hadduu joogo ama ka badan, dhaxalkii way wada leeyihiin. Ukhtun liabaweyni hadday joogto ama ka badanna waan soo marnay. Haddii ay kulmaanna lidakari mithlu xadi lunhayeyna weeye. Wa waladu abina ka waladi abaweyni buu la mid yahay intaa lasoo sheegay, ilaa fi lmusharakati, masalada musharakada la yidhaahdo maahan. Wahiya waxay tahay zawjun wa ummun wa walada ummin wa akhun liabaweyni. Gabar baa dhimato, waxay ka tagtay ninkeedii iyo hooyadeed iyo labo iyada ku hooyo ah iyo akh shaqiiq ah. Sida marka aan soo marnay, zawjun nis buu leeyahay oo farac waarithii ma joogo. Ummuna sudus bay leedahoo waa cadadu min alikhwa ayaa jooga. Waladaa ummina thuluth bay leeyihiin. Akhun liabaweynina casabo weeyaan. Masaladii haddii lix lagu dhiso, lix sahmi, sawjkii saddex buu qaatay, nus buu lahaa. Hooyadu sudus bay lahaydoo mid bay qaadatay. Waladaa ummin thuluth bay ahaayeenoo labay qaateen, waxba ma soo harin. Qaacidaduna waxay ahayd qofku haddii casaba uu yahay waxna aysan u soo harin inuu iska tago. Waana sida Cumar radiallahu canhu markii hore uu xukmiyey. Mar labaad bay masaladaa ku soo laabatay. Sidaa markuu xukmiyey, akhun liabaweyni ama ka badan wuu noqon karaa, ashiqadii baa dood keenay oo akhun liabaweyn wuxuu ku doodayaa waladaa ummin dhaxalka waxay ku heleen meydka inay ku hooyo yihiin, aniguna meydka ku hooyo ayaan ahay, inaan ku aabba ahay haddii aysan waxba iigu kordhin aabbaha haba layska tuuro. Hab anna abaana kaana ximaaran aw xajaran fi lyami, sidaa inay yidhaahdeen baa la wariyaa. Walidaalika almasalatu alximaariya baa la yidhaha, ama alxajariya ama alyamiya ama almimbariya, intaba waa la yidhaha. Marka gar buu yeesho, meydkii waa ku hooyo. Fa yushaariku alakhu, walaalkaas wuu la wadaagayaa waladay ilummi, labada walad ee hooyo dhashay ee meydka ku hooyada ah, thuludka ay qaateen buu la wadaagayaa. Walow kaana liabin, haddii liab uu ahaan lahaana saqata, wuu dhici lahaa. Marka waladu abin, waladu abin ka waladi abaweyni ila fi hadihi almasala. Waijtimaacu sinfayn, labada sinfi kulmidooda, labada qaybood, waladu abaweyni iyo waladu abin, ka ijtimaaci alwaladi wa waladi alibni oo kale weeya. Oo haddii waladu abaweyni uu yahay dakar, akhun shaqiiqun uu yahay, waladu abin waxba ma qaadanayo. Haddii waladu abaweyni cuntha uu yahay, ukhtun shaqiiqa ay tahana, waladu abin haddii ay tahay mid dhadig, dhadig hadday yihiin sudus bay leeyihiin sidaan soo marnay. Hadday lab yihiin ama ay isku dara yihiinna wixii soo hara bay leeyihiin. Ilaa ana alukhta, laakiinse walaasha, laa yucasibuhaa, ma casabeeyo, ilaa akhuuha, walaalkeed maahane. Waxaan soo marnay bintu bnin haddii ay la joogto binta ibnin way dhacaysaa, ilaa inuu casabeeyo maahane mid iyada ku darajo ah ama ka hooseeya.
Oo ibnu ibnin ama ibnu ibni ibnin baa casabaynaya. Hadda ukhtun liabin markay la joogto, laba ukhtoo shaqiiqa ah way dhacaysaa, ilaa inuu casabeeyo akhun liabin maahan. Ibnu akhin liabin ma casabayn karo, laa yucasibuha ilaa akhuuha. Wa ukhtun ligayri ummin, ukhto lium aan ahayn oo shaqiiqa ama liab ah, maca bintin aw binti bnin, oo ahaatay binto la jirkeed ama bintu ibni la jirkeed, casabatun casabo wey. Fatusqitu ukhtun liabaweyni, ukhto shaqiiqaahi way ridaysaa, maca bintin markay tahay walada abin bay ridaysaa. Casabadu saddex wey oo casabatun binafsi waa 14-kan soo sheegnay. Casabatun bilkhayri waa afartii dumarka ahayd ee nuska wax ku dhaxli jirtay, thuluthaynkana wax ku dhexli jirtay, walaalkood markuu la joogo mid walba walaalkeed casabatun bilkhayri baa la yidhaaha. Waa bintun maca bnin ama bintu bnin maca ibni ibnin, waa shaqiiqatun maca shaqiiqin, iyo ukhtun liabin maca akhin liabin. Iyo casabatun maca alghayr waa ukhtun maca bintin aw binti bnin, ukhto shaqiiqa haddii bintun ay la joogto bintun nus bay leedahay, ukhtaduna waa casabo. Bintu ibnin hadday la joogto sidoo kale, ukhtada liabkaana sidaasoo kale weeyaan. Al akhawaatu maca albanaati casabaatun baa la yidhaha. Ukhtun shaqiiqatun markii ay la joogto bintun ama bintu bnin ay la joogto, haddii markaa uu joogo akhun liabin way xijaabaysaa. Fatusqitu ukhtun liabaweyni, ukhto liabaweyn oo maca bintin ahaatay waxay ridaysaa walada abin, oo walaalkeed oo kale bay noqotay oo shaqiiqi oo kale, marka akhun liabin way xijaabaysaa. Wabnu akhin ligayri ummin, akh aan lium ahayn wiilkiisu ka abiihi aabbihii oo kale weeya. Laakiin laa yaruddu alumma lisudus, laakiin hooyadii sudus uma celiyo oo cadadu min alikhwa ma soo gelayo. Walaa yarisu maca aljaddi, awowahana wax lama dhaxlo, awowaha wuu xijaabaya, awowaha ayaa xijaabaya. Walaa yucasibu ukhtahu, walaashii ma casabeeyo, walaashiis warasadaba kuma jirto, bintu akhin. Wayasqutu fi lmusharaka, masalada musharakadana haddii akhun liabaweyni bedelkii ibnu akhin uu ahaan lahaa wuu dhici lahaa. Wa camun ligayri ummin, cam aan lium ahayni ka akhin, walaal buu la mid yahay, kadaalika sidaasoo kalea ligayri ummin ah. Wakadaa sidoo kale waxaa baaqi casabati nasabin, casabada nasabka inta ka harsan. Faslun man laa casabata lahu binasabin, qofka dhinta ee casaba nasaba aan lahayn, fatarikatuhu hantida uu ka tegay aw ilfaadilu ama inta soo harta, limuctiqihi kii xoreeye baa leh hadduu joogo. Hadduusan jooginna falicasabatihi, muctiqa casabadiisa baa leh, binafsihi nafsadiisa ku casaboobay, ka tartiibihim casabadaasi iyagoo ku sugan tartiibkoodii fii nasabin ay ugu sugnaayeen. Laakiin yuqadamu akhuu muctiqin wabnu akhiihi, laakiin kii wax xoreeye walaalkiis iyo walaalkii wiilkuu dhalay baa laga hormarinaya calaa jaddihi awowihi. Muctiqii haddii uu meesha ka baxo, ibnulmuctiqi, abulmuctiqi, akhulmuctiqi, saas bay ku soconaysaa. Nasabka marka laga hadlayo, awowaha iyo akhu way sinaayeen, ibnul akhna awowaha ayaaba xijaabaya halkan, laakiin akha ayaa xijaabaya awowaha, ibnu akhina awowaha wuu xijaabaya marka casabatulmuctiq laga hadlayo. Haddii casabadii kii markii hore wax xoreeye la waayo, falimuctiqi lmuctiqi, kii wax xoreeye mid xoreeye haddii uu jiro. Hadduusan jooginna fa casabatihi, casabadiisii oo kadaalika sidaasoo kalea, yacni binafsihi ka tartiibin fii nasabin. Kuwa haddii la waayona muctiqu muctiqi lmuctiqi, isna casabadiisii, wahaakada. Cid wax xoraysoo dhanba haddaanay jirinna baytulmaalkii bay markaa u wareegaysaa. Walaa tarisu imra'atun, haweene ma dhaxasho, biwalaa'in kuma dhaxasho, ilaa catiiqaha kii ay xoraysay iyadu maahane, aw muntamiyan ilayhi, ama kaa ay xoraysay mid ku abtirsada, binasabin nasab ugu abtirsada, aw walaa'in ama walaa. Kii ay xoraysay iyo waxa ka farcama uu dhalo ama waxa uu sii xoreeyo, kuwa uu sii xoreeyo walaagii way ku dhaxlaysaa.
Faslun fii miiraathi aljaddi waalikhwa. Lijaddin awowo wuxuu leeyahay, awowuhu maca waladi abaweyni ahaaday, ikhwa ashiqaa la jirkood, aw abin aw maca waladi abin, ama ikhwa liaba la jirkood ahaaday, bilaa dii fardin, mid farad u saaxiiba la'aantii, wuxuu leeyahay alakharu inta badan min thuluthin, saddex meelood meel maalkii, wa muqaasamatin, iyo la qaybsasho walaalaha la joogo uu wax la qaybsado, ka akhin, sida walaal oo kale uu wax ula qaybsado. Masalatuljaddi maca alikhwa weeyaan. Laba xaalo bay marka hore leedaho. Aljaddu maca alikhwa, cid farad wax ku dhaxlaysaa inaysan la joogin iyo inay la joogto. Walaalaha awowaha la imaan kara waa lagu soo sheego, waa akh ama ukhto shaqiiqa ama akh ama ukhto liaba wey. Cid kaloo farad wax ku dhaxlaysaa ma joogto. Awowihii wuxuu khiyaar u leeyahay inuu qaato thuluthulmaal ama walaalkaa la joogo inuu wax la qaybsado kii u khayr badan. Marka haddii walaalka la joogaa uu yahay dicfaynkiisu wax ka yar, muqaasamada ayaa u fiican, oo akhun oo keliya baa la jooga, ama akhun wa ukhtun baaba la joogta, ama ukhtun oo keliyaha la joogta, ama ukhtaani, muqaasamada ayaa markaa u fiican. Haddii dicfaynkiisu uu ka badan yahana, saddex akh mathalan ama laba akh iyo ukhto oo kale, thuluthka ayaa u fiican. Dicfaynkiisoo go-an hadduu yahana isku mid bay u tahay thuluthkii inuu ku qaato iyo muqaasamadii, oo akhun wa akhawaani wey. Haddii la qaybsan la yidhaahdana saddex baa loo qaybinaya, thuluth qaada haddii la yidhahdana saddex baa loo qaybinaya. Wa bihi wa bidii fardin, mid farad u saaxiiba la jirkii markuu yahana wuxuu leeyahay awuhu al akharu inta badan min sudusin wa thuluthi baaqin wa muqaasama, saddexdaa kii u khayr badan buu qaadanaya. Imaa inuu sudus qaato uu u khayr badan yahay oo thuluthkii thuluthu baaqigii muqaasamada uga fiican yahay, ama thuluthulbaaqi ciddii faradka lahayd markay qaadato faradkeeda waxaa soo hara saddex marka loo dhigo meel ka midii inay u fiican yihiin oo suduskii muqaasamada uga fiican yihiin, ama muqaasamadu inay u fiican tahay. Taa waa saddex xaalo: suduskaa u fiican, ama thuluthulbaaqiga u fiican, ama muqaasamada u fiican, ama suduskii iyo thuluthulbaaqigi baa isugu mida, waa xaalad afaraad, ama thuluthulbaaqigii muqaasamada isugu mida, waa xaalad shanaad, ama suduskii muqaasamada isugu mida, waa xaalad lixaad, ama saddexduba isugu mid weeyaan, waa toddoba. Toddobada xaalo buu yeelanaya. Fa in lam yabqa, haddaanu harin asxaabulfaradku markay wuxuuda qaataan, akharu min sudusin, sudus wax ka badan haddii aysan soo harin, akhadahu, inta soo hartay awowaha baa qaadanaya, walow caa'ila, mid cawlayba ha noqdee. Wa saqadat alikhwatu, walaaluhuna way dhacaan. Saddex xaalaa soo gelayso. Asxaabulfuruudkii wixii oo dhanba way qaateenoo waxba sooma harinba, lam yabqa shay-un, awowihii sudus baa la siinaya, waa loo cawlaya. Ama waxa soo haray sudusba way ka yar yihiin, awowaha sudus baa la siinaya, waa loo dhammaystiraya. Ama suduskii oo go-an baa soo haray, awowuhu sudusku qaadanaya. Saddexda xaalana walaaluhu way dhacayaan oo waxba qaadan maayo. Wakadaa sidoo kale macahumaa, awowuhu markuu la jiro maca waladi abaweyni waliabin. Awal waxay ahayd ama ashiqa ayaa la joogta ama liab, labadiiba haddii ay la wada joogaanna waa sidaas oo kale. Asxaabulfuruud inay joogaan iyo in kale baa loo kala qaadaya, waa isla masaa-ishi. Wayacudu waladu labaweyni, shaqiiqii wuu xisaabinayaa, calayhi cala aljaddi wuxuu ku xisaabinayaa walad alabi, kii liabka ahaa ayuu filqismati qaybta ku xisaabinaya. Oo kii u khayr badan markii lalahaa tirada walaalaha ayaa la fiirinayay. Awowaa marka lala hadlayo waxay leeyihiin waa kuu simana adiga oo wiilkaagii baana wada dhalay, marka isku mid baan kuuna waa lagugu buuxinaya. Hadhow markay isu soo haraan liabaweyn iyo liabna way isridayaan oo liabaweynka baa xijaabaya kii liabaha. Masalatu lmucaadda ayaa la yidhaha marka isxisaabintii in laysku xisaabiyo wey. Fain kaana waladu labaweyni dakaran, shaqiiqu hadduu yahay hal wiil, ashiqada joogtaa hal wiil hadday yihiin, saqata waladu labi, waladulabku uu dhacaya, shaqiiqa xijaabay. Wa ilaa haddii kaloo dakar aanu ahayn ee shaqiiqaad ay yihiin ama shaqiiqatun ay tahay, Fata'khudu alwaaxidatu, halka mid, halka shaqiiqo waxay qaadanaysaa ila nisfi, ilaa nus bay qaadanaysaa oo ka badan ma qaadan karto. Waman fowqaha, wixii ka badana ila thuluthayni bay qaadanayaan. Walaa yafdulu canhumaa, thuluthaynka kama soo haro shay-un waxba. Waqad yafdulu can nisfi, nuska inay wax ka soo haraan baa dhacdo, fayakuunu liwaladi labi, waladul abku marka uu qaato, ka jaddin wa shaqiiqatin wa akhin wa ukhtayni liabin, sida sharaca ku qoran. Waxaa masalada ku jira jaddun wa shaqiiqatun wa akhun wa ukhtayni liabin. Awowihii walaala asxaabulfarad ma joogaan, walaalaha la joogaana dicfaynkiisu way ka badan yihiin, marka thuluth baa u khayr badan oo thuluth baa la siiyey. Awowihii thuluth buu qaatay, shaqiiqadiina nus bay qaadatay. Masaladii lix marka loo qaybiyo, lix sahmi haddii loo qaybiyo, awowihii wuxuu qaatay laba meelood, shaqiiqaduna waxay qaadatay saddex, hal baa marka soo haray. Halkaas baa akhun wa ukhtaani liabin ay jajabsanayaan. Walaa yufradu liukhtin, walaal farad looma qadaro, maca jaddin, ukhtadoo jad la jirkii ah, ilaa fi lakdariyati, masalada akdariyada ah dhexdeeda maahan. Oo ka akhin waa kii ku soo yidhi awowuhu ka akhin, walaal oo kale weeyaano, wuu casabaynayaa ukhtada, ama ukhta shaqiiqa ha noqoto ama ukhta li'aba ha noqoto. Ilaa masalada akdariyada ah ayaa ukhtadii farad loo qadaraa. Wahiya waxay tahay masaladaasi zawjun wa ummun wa jaddun wa ukhtun ligayri ummin. Gabar baa dhimato, waxay ka tagtay ninkeedii, nus buu leeyahay. Zawjun wa ummun, falizawji nisfun, zawjku nus buu leeyahay oo farac waarithi ma joogo. Walilummi thuluthun, hooyaduna thuluth bay leedaho, walaalo tacaduda ma joogaan, farac waarithana ma joogo. Waliljaddi sudusun, awowuhu sudus buu leeyahay oo u khayr badan. Walilukhti nisfun, walaashuna nus bay leedahay. Zawjkii markuu nus leeyahay, hooyaduna thuluth ay leedahay, masalada lix marka loo qaybiyo, zawjku saddex buu qaatay, hooyaduna labay qaadatay, hal unbaa soo haro, waa suduskii oo keliya. Marka awowaha baa qaadanaya, qaacidadu siday ahay. Walaashiina iska tag baa la yidhi. Markii iska tag la yidhi bay xisaab ku soo laabato, waxay tihi: aniga farad baan wax ku dhacli jiray, casabo maba aan ahaan jirin, iska tag maxaa la ii leeyahy? Awowihii iyo casabayn lahaana hadda farad buu qaato, casabanimadii wuu ka baxay, anigana faradkaygii baan qaadanaya. Way gar hesho, marka nuskeedii baa loo qadaray. Masaladii lix ahayd sagaal baa laga dhigay, nuskeedii baa la siiyey, saddex bay qaadatay. Fataxuulu, marka masaladii way cawlaysaa oo ilaa tiscatin, sagaal bay gaaraysaa. Awowihii baa dib ugu soo laabto, wuxuu yidhi: aniga adiga meeshaan oo kale waan simannahay, imaa inaan dicfigaa qaato ayaa laasim ahayd, ee hadda aniga hal oo keliya laysiiye, adigana saddex baa loo siiyey, ma soconayso. Dib baa marka xisaabtii loogu laabto, halkii uu qaatay iyo afartii iyo saddexdii iyadoo ay qaadatay, afartaas baa la yidhi labadiinu qaybsada. Uma yaqsimu aljaddu walukhtu nasiibahumaa ahlaathan, awowaha iyo walaasha ayaa nasiibkoodii saddex meelood u qaybsanaya. Afartii saami marka loo jejebiyo, saddex marka loo qaybiyo, laba waxaa le awowaha, meelna waxaa le gabadhi. Markii masaladu sagaal bay ahayd, sagaalkaa ayaa marka 27 bay ka ansaxaysaa. Faslun fii mawaanic alirthi wa gayriha, waa fasal ku saabsan mawaanicu alirthi, dhaxalka waxyaalaha qofka u diida iyadoo sababul irthi laga helay. Shan arrimood weeyaan oo riqun wa qatlun wa ikhtilaafu diinin, sida raxbiyadu uu ku sheegay. Waa saddex wey: riqun wa qatlun wa ikhtilaafu diin, fafham falaysa shaku kalyaqiin. Waاkhtilaafu daarin baa lagu darayaa, daartu inay u kala duwan tahay labadii qofood iyagooba gaalo ah, daartu hadday u kala duwan tahay isdhexli maayaan. Iyo addowru alxukmi oo aan soo marnay, addowru alxukmiyu iqraarka aakhirkiisii baan ku soo marnay, mawaanicduu ka mid yahay. Alkaafiraani, labada gaal, yatawaarathaani, way isdhexlayaan, isku diin bayaysan ahaani, alkufru millatun waaxida weeyaan. Laa xarbiyun wagayruhu, xarbi iyo hayrkii isma dhexlaan, xarbi iyo dimi ama mucaahad isdhexli maayaanu, ikhtilaafu daar wey, daarulxarbi iyo daarulislaam maalan bay kala yihiin xarbiga iyo dimigu. Walaa muslimun wa kaafirun isdhexli maayaanu, ikhtilaafu diin weeyaan. Walaa mutawaarithaani, laba awal isdhexli lahaydoo maataa dhintay binaxwi qaraqin, maashuubid oo kale ku dhintay, walam yuclam oo aan la ogaan asbaquhumaa midkoodii horreeyey, iyaguna isdhaxli maayaan, iyaguna isdhaxli maayaan.
Oo licadami sharti alirthi weeye. Shuruudda irhiga, shuruudda dhaxalka ayaa ah waxaa ka mid ah taxaququ xayaati alwaarithi bacda mowti almuwarith. Kii kan la dhaxlayo kadib midkaan hadda wax dhaxlayo inuu noolaa waa in la ogaado. Marka cadamu shardi weeyaan. Cadamu shardi maanic miya? Sida aan salaadiiba ugu soo marnay in cadamulmaanic sheekhu uu shardi ka dhigay oo mubtilaadkii salaaddii in la waayo shardu min shuruudi sixati salaa buu ka dhigay. Cadamu lmaanici hal huwa shardun wa cadamu shardi hal huwa maanicun, masalo usuulka u laabanayso. Walaa yarisu ma dhaxlo naxwu murtadin, murtad oo kale. Walaa yuurasu mana la dhaxlo. Murtadku qof muslimana isdhaxli maayaan. Diin kalaan qaatay hadduu leeyahay, yahuudi ama nasraani baa noqdana isdhaxli maayaan. Isagu diin hadda uu qabo ma jirto. Wixii la midana sidaasoo kale weeyaano, yahuudiga iyo nasraaniga qof muslimi dhaxli maayo, isna dhaxli maayo. Kan sindiiqin, diinlaawihii oo kale weeyaan. Sindiiq waxaa loola jeedaa hadda man laa yatadayanu bidiinin, diin oo dhanba midaan qabin, mulxidkii wey, isna lama dhaxlo, cidna dhaxli maayo. Waman bihi riqun, iyo kii addoonnimo ay ku sugnayd, isagana waxna dhaxli maayo mana la dhaxlayo. Ilaa mubacadan, mubacadkii maane, fa yuurasu waa la dhaxlaya. Kii gabalkii uu xur ahaa, inta uu xur ka yahay wixii uu ku shaqeeyey waa laga dhaxlaya. Walaa yarisu qaatilun, taana riqigii wey. Marka riqigaas ayaa maanica. Walaa yarisu ma dhaxlo qaatilun kii wax dila, wain lam yadman yuusanba magin. Qatligu isaguna wuxuu ka mid yahay mawaanicdii. Qofkii qof dilay, kii uu dilay ma dhaxlayo, walow xaqba ha ku dile, walow xaqba ha ku dile, oo dilkaasi mid loo qabsanayo yuusanba noqone, qisaas ahaan buuba u dilay maalan, ma dhaxlayo. Waman fuqida, qofkii la waayey, inta mawaanicul irthi weeyaan. Inta dambe uu sheegi doonana mawaanicu sarfi almiiraathi xaalan wey. Haddadan dhaxalkii in qofkaa la siiyo waxyaalo diidaya wey, ee asal ahaan inuu wax dhaxlayo wax diidaya maaha. Waman fuqida, qofka la waayo, mafquudkii buu ku bilaabo. Waxaa hadda dhaxalkii isaga qeybtiisii in la siiyo diidaysa ashaku fi lwujuud, weli inuu noloshiisu baaqi tabaaba lagu shakisay. Waman fuqida, qofka la waayo, wuqifa maaluhu, maalkiisa waa la hakiyaa, xataa taquuma bayinatun, ilaa markhaati uu u istaago bimowtihi dhimashadiisa, aw yaxkuma qaadin, ama qaali uu xukumo bihi bimowtihi dhimashadiisa, bimudiyi muddatin, muddo tegiddeed sababkeed uu ku xukumo, muddadoo laa yaciishu uusan noolaanayn qofkaasi fowqaha wax ka badan dannan mala ahaan. Fa yuctaa maaluhu, maalkiisiibaa marka la siinayaa man yarisu ciddii dhexlaysa xiina idin markaa, yani xiina alxukmi bimowtihi, markaa la xukmiyo dhimashadiisa ama maaragtay bayino loo helo dhimashadiisa. Qofkan waa la waayey, meel laguma sheego, nolol iyo geeri midna laguma hayo. Hantidiisii marka la iska dhaxli maayo, waa la sugayaa ilaa dhimashadiisu ay ka sugnaato. Haweentiisiina sidaasoo kale lama guursan karo, waa la sugaya ilaa dhimashadiisu ay ka sugnaato, markhaati loo helo inuu dhintay ama maxkamaddu ay xukunto qofkaasi inuu dhintay, markaan kabacdi inuusan noolayn. Taa waxay ku dhisaysaa muddada uu maqan yahabaa waxay tahay muddo intaas ka badan uusan noolaan karin, oo biictibaari aqraanihi baa la yidhi. Dadka ay isku da ahaayeen marka la fiiriyo way dhammaadeen, 70 sano maalan bay gaareen, ama 80 ama 90 ama 100 iyo almuhim, dadka isku da'dan way dhammaadeen. Isla markaan kabacdi inuusan noolayn haddii la malaynayo, qaadigu markaas buu xukminayaa inuu dhintay. Markaa la xukmiyo inuu dhintay ama markhaatigu uu sheegay ayaa laga soo qaadayaa saacaddaas inuu dhintay. Saacaddaas dadkii dhaxlayay ayaa hantidiisii dhaxlay, xaaskiisiina markaas bay ciddo tirsanaysaa. Walow maata, hadduu dhinto man yariisuhu, cid mafquudkaasi uu dhaxlay oo waalidkiis baa dhintay ama waladkiis baa dhimanaya, wuqifat xisatuhu, qaybtiisii baa la hakiyaa oo meel la dhigaa. Wa cumila filxaadiri, dadka kale jooga ee dhaxalkii la wadaagayana waxaa looga camal falaa bil aswa'i, taqdiirka ugu xun baa looga camal falaa. Oo haddii mafquudkaasi uu joogi lahaa, qofkii uu xijaabi lahaa waxba la siin maayo. Qofkii marka uu joogo xooga cariiri uu gelana, cariirigii baa la gelinaya. Ataqdiiru alaswa ayaa markaa looga xisaabtamaya. Walow khallafa, hadduu ka tago qofkaa dhintay xamlan, uur caloosha ku jiro, yarisu wax dhaxlaya, aw qad yarisu, ama inuu wax dhaxlaa ay dhici karto, Cumila bilyaqiini, yaqiin baa looga camal falaa fiihi midka xamliga, wa fii gayrihi iyo gayrkiiba. Haddana ashaku fi lxamli weeyaanoo xamligii baa waxaa lagu shakisan yahay inuu qof noola wax dhexlaya iyo in kale. Marka xamli wax dhexlaya weeyaan, hadduu qof nool uu noqdo waxbuu dhexlaya, oo maalan xaaskiisiiyo uurle buu ka tegey, aw qad yarith inuu wax dhexlaa suurtagala, oo maalan wuxuu ka tegey walaalkiis oo isaga ka horreeyey xaaskiisii oo uur leh. Haddii wiil ay dhasho ibnu akhin buu noqonaya, waxbuu dhexlaya. Hadday gabar dhashana bintu akhin dhaxal mala. Cumila bilyaqiini fiihi wa fii kayrihi, sida yaqiinta oo ixtiyaadku uu ku jiro baa lagu camal falaya. Masaa-ishan oo dhan ba altaqdiiru walixtiyaad baa la yidhaha. Fain lam yakun waarisu mid wax dhaxlaa haddaanu jirin siwaahu ee isaga aan ahayn, aw kaana ama uu jiro man qad yaxjubuhu cid uu xijaabo, aw laa muqadara lahu ama wax qadaran uusan lahayn ka waladin oo kale, wuqifa waa la hakiyaa. Almatruuk wixii laga tegay waa la hakiyaa, hantidii oo dhan waa la hakinaya. Xamligaani waaris isaga aan ahaynba ma jiro, ka xamli mutallaqatin baa'inin, haween uu furay oo baa'ino ahayd oo aan dhexlayn ayaa uur leh, uurkaasunbaa wax dhexlaya ka jiraba, meel baa la yska dhigaya hantidii, marka isagaa lala sugaya. Ama waxaa jooga xamliga maahan cid kaloo wax dhexlaysa, laakiin xamligaasi inuu xijaabo ay dhici karto, oo meydkan matalan uurkaasoo kale buu ka tegey mutallaqada baa'inada ay leedahay. Waxaa kaloo uu leeyahay ilmo isaga ku hooyaa baa jira, hooyadiisna waa dhimatay, akhun liummin ama ukhtun liummin baa joogta. Akhun liumminna waxaa xijaabaya waxaa caloosha ku jira, waxaa caloosha ku jira way xijaabaya. Ee akhun ligayri ummin, cafwan, akhun ligayri ummin, akhun liummin hadduu yahay mar kasta wuu xijaabaya. Qad yaxjubu baa hadda laga hadlay, inuu xijaabaa dhici karta, inuusan xijaabinna waa dhici kartaa. Marka akh shaqiiqa buu ka tegey ama liab ah, shaqiiq ama liab buu ka tegey iyo xamligaas. Xamliga marka ibnun hadduu noqdo waa ibnulmeyiti, oo walaaloo dhan buu xijaabaya. Hadduu bintu noqdona bintulmeyiti shaqiiqa iyo liabka ma xijaabayso. Markaana matruukii oo dhan, hantidii oo dhan meel baa la dhigaya. Aw laa muqadara lahu, wax qadaran ma lahan, ka waladin oo kale weeyaan. Waladku wax qadaran ma laha, inta uu noqonayana lama sheegi karo. Yacni ilmo ayuu leeyahay, mid ka midana calooshuu ku jiraa, caloosha waxa ku jira lama garanayo intay noqonayaan tiradooda, hal iyo labo iyo saddex iyo lab iyo dhadig wixii lama garanayo. Hantidii o dhan marka meel baa la dhiga, la qaybin maayo. Aw lahu muqadarun, ama kaa caloosha ku jira xamliga muqadar buu leeyahay. Haddii muqadar uu leeyahay, aw man qad yaxjubuhu aw laa muqadara lahu, cidda joogta weeyaan, wuqifa almatruuku. Aw lahu muqadarun, midkaa jooga weeyaanoo xamligaan ayna muqadar hadduu leeyahay, uctiyahu waa la siiya caa'ilan isagoo cawlan, in amkana haddii uu suurtogalo cawlun, cawl hadduu suurtogalo. Ka zawjatin xaamilin wa abaweyni oo kale wey, ka zawjatin xaamilin zawjo uur leh, wa abaweyn iyo labadii waalid. Xamligan marka taqdiirka hadda ugu adag ee la qadaraya waa gabdho badan inuu noqdo thuluthayn ay yeeshaan, gabdho badan oo thuluthayn leh marka ka soo qaad. Zawjatuna thumun bay leedoo farac waaritha ayaa jooga oo xamliga. Labada waalidna sidoo kale mid walba sudus buu leeyahay oo farac waarithaa jooga. Laba sudus iyo thuluthayn iyo thumun baa ku jira, 24 baa masalada lagu dhisaya. Zawjadu thumun bay qaadato saddexa, labada waalidna laba sudus bay qaateenoo suduskii waa afar, waa sideed, labada sudus sideed weeyaan, 8 iyo 3 waa 11. Xamliguna thuluthayn buu leeyahay, thuludka 24 thuludkeedu sideed buu ah, 8 iyo 8 16, 16 iyo 11 27 bay masaladii noqotay. Marka waa la cawlay, in amkana cawluntii buu sheekhu u keenay. 24 bay ahayd, 27 bay u cawshay. Wa inamaa yariisu, waxa uu wax dhexlayaa xamligu in infasala hadduu soo baxo xayan isagoo nool, wa culima ee la ogaado wujuuduhu joogiddiisa cinda almowti dhimasho agteeda inuu joogay. Isagoo nool hadduu soo baxo, isagoo meyda hadduu soo baxo dhaxal waxba ma laha. Marka uu soo baxay waa in la ogaa marka qofka la dhexlaya uu dhimanayay inuu joogo. Sidee lagu ogaaday?
Waxay ku dhashay liduuni 6 ashhurin min almowti, dhimashadii 6 bilood ka yar mar laga joogo, 6 bilood ka yar mar laga joogo ayay ku dhashay. Firaashna ma aysan ahayn, ama 4 sano muddo aan ka badnayn bay ku dhashay, ee firaash markay tahay wey, ama 4 sano muddo aan ka badnayn bay ku dhashay markaa aysan firaashka ahayn, inuu markaa jiray baa la ogaanaya. Waalmushkilu waalkhuntha almushkilu, labeebkii mushkilka ah ee rag iyo dumar wuxuu aanay caddayn, in lam yakhtalif irthuhu, dhaxalkiisu haddaanu kala duwanayn oo raganimo iyo dumarnimo uusan ku kala duwanayn, ka waladi ummin oo kale, akhun liummin iyo ukhtan liummin waa isku mide, akhadahu, dhaxalkiisii irhigiisii wuu qaadanaya. Wa ilaa haddii kale cumila bilyaqiini fiihi wa fii kayrihi, sida yaqiintaha isaga xaggiisa iyo dadka kale xaggoodaba lagu camal falaya. Oo wuqifa, waa la hakinaya, maa shuka fiihi, wixii lagu shakiyey waa la hakin, meel baa la dhigaya. Maxaa lala sugayaa? Xataa yatabayana alxaalu aw yaqaca asulxu, ilaa xaalku uu caddaado lab iyo dhadig waxa uu yahay, ama ay heshiiyaan isaga iyo dadka kaloo xaqa ay wada leeyihiin oo ay heshiin karaan. Oo maalan haween baa dhimato, waxay ka tagtay zawjun wa abun wa waladun khuntha, zawjun wa abun wa waladun khuntha. Walad farac waaritha weeyaano, zawjku rubuc buu leeyahay, aabbuhuna sudus buu leeyahay. Waladka waxaa dhici karta inuu lab noqdo, inuu dhadig noqdona waa suurtagal. Masaladii haddii 12 lagu dhiso, zawjkii rubuc buu lahaayo, saddex baa la siiyey, aabbihiina sudus baad leedahay baa layidho, laba ayaa la siiyey, halkaa waa shan. Waladkaa khunhaa isaga xaggiisa inuu haween noqdo ayaa u daran, isagoo ixtiyaadku uu ku jiraa inuu gabar yaa laga soo qaado, nus baa la siiyo, waa lix. Lix iyo shan waa 11, hal baa soo haray. Halkaas soo haray hadduu wiil noqdo isagaa leh, hadduu gabar noqdona aabbaha ayaa leh. Waman jamaca, qofka kulmiya, jihatay fardin wa tacsiibin, laba jihoo farad iyo tacsiib, oo dhinacna ahlulfardigii buu ka mid yahay, dhinacna casabadii, ka zawjin, waa zawj huwa bnu camin, ina adeer ah. Gabar baa ina adeerkeed guursatay, way dhimatay, waa ninkeedii waana ina adeerkeed. Ninkeedii inuu yahay ahlu fardi weeye, ibnu cami inuu yahana casabanimo wey. Waritha bihimaa, labadaba wuu ku dhaxlaa, labadaba wuu ku dhaxlaya haddii ay suurtagalto ibnu camnimadu wax ka xijaabay aysan jirin. Laa ka bintin hiya ukhtun liabin, ma aha gabar ukhtun liabinna ah, oo meydkaa dhintay waa gabadhiisii, waana walaashiis ku aabba ah, waa gabadhii uu dhalay, haddana waa walaashiis ku aabba. Siday ku imaanaysaa? Bian yata, waa nin inuu jimaaco, bintahu, gabar uu dhalay, fatalida bintan, ee gabar ay dhasho. Gabar uu dhala siduu u jimaacaya? Bishubhatin bay ku imaan kartaa, sida caadiga bishubhatin, ama waa laba majuusiba, oo majuustu maxaarimta way guursataa, caadi u guursadaan. Marka shubha ayuu ugu tegey, ama majuus bay ahaayeenoo gabadhii isagu uu dhalay ayuu gabar ka dhalay, tii uu wax ka dhalay baa dhimatay, fatalida bintan, middaa marka hartay, midda dhimatay gabadheedii wey, waa bintun, waana isku aabbo, ukhtun liabin wey, fa bilbunuwati bay ku dhaxlaysaa, oo casabanimo iyo fardi ma kulminayso. Waxaan soo marnay alakhwaatu maca albanaati casabaatu, inay ukhto tahay binto la joogta marka la fiiriyo casabo casabatun maca alkhayr wey. Taas waa hadda meeshaa laga saaro, bilbunuwati gabarnimo unbay wax ku dhaxlaysa. Aw jihatay fardin, qofkii kulmiyo laba jiho oo farad, fa biaqwaahumaa, labada midooda xoog badan ayuu wax ku dhaxlaya. Laba jiho oo farad inuu kulmiyana si uun luuqluuqay ku imaanaysaa, sidaad arki doonto. Laba jiho oo farad marka labadaba ku dhaxli maayee, hal mid buu ku dhaxlayaa, waana midda xoogga badan. Saddex xaalay marka yeelanaysaa xoog badnaantuyo: bian taxjuba ixdaahuma alukhraa, labada jiho midood baa tan kala xijaabaysa. Ka bintin hiya ukhtun liummin, meydkaani wuxuu ka tegey gabar uu dhalay oo walaashiis ku hooyaan ah, waana bintun waana ukhtun liummin. Siday ku imaatay? Bian yata'a ummahu fatalida bintan, hooyadii buu u tegayo gabar bay u dhashay, isagii baa marka dhintay, waa gabadhiisii, waana ukhtun liummin wey, gabadhiisii weeyaan, waana ukhtun liummin. Bintunna ukhtun liummin way xijaabtaa sida aan soo marnay, marka bunuwada unbay ku dhaxlaysaa. Aw laa tuxjab, ama inaan la xijaabin, labada jiho midood ayaanba la xijaabin, midna waa la xijaabaa.
Ka ummin hiya ukhtun liabin, waa hooyo ukhtun liabinna ah. Bian yata'a bintahu, ninbaa gabadhiisii u tago, fatalida bintan, gabar bay dhashay, gabadhii la dhalay baa dhimatay, mawluudadii baa dhimatay, hooyadeed bay ka tagtay. Marka hooyadeed ukhtun liabinna way u tahay, ukhtun liabinna way u tahay, waana hooyadeed. Marka inay hooyo tahay, ukhtun liabin ay tahay baa u kulmay. Ummun lama xijaabo, ukhtun liabin laakiin waa la xijaaba. Aw takuuna aqala xajban, ama labada jiho mid baa xijaab yar, labadaba waa la xijaabaa laakiin mid baa xajbi yar. Ka ummi ummin, hooyo hooyadeed weeyaan oo hiya ukhtun ukhta ah. Bian yata'a bintahu thaaniya, waa gabadhiisii labaad buu u tegey, fatalida waladan, walad bay markaa dhashay, mawluudkaas baa marka dhintay. Gabadhiisii buu u tegey, mid bay dhashay, tii ay dhashaa weynaatay, iyadii buu haddana u tegey, mid bay dhashay, tii hore baa joogta. Ummu ummin weeye, waana ukhtun liabin. Marka labadaba waa la xijaabaa, ummu ummin waa la xijaabaa, ukhtun liabinna waa la xijaabaa. Ummu ummin baa xajbi yar, jihadaas bay ku dhaxlaysaa. Marka walow zaada axadu caasibayni, laba casabaa midkood hadduu la zaa'id noqdo biqaraabatin ukhraa, qaraabo kale, kabnay camin, laba ilmo adeera oo axaduhuma midkood akhun liummin, akh lium meydka uu u yahay oo kale weeyaan, lam yuqadam, lama hormariyo. Qaraabanimada xagga hooyada ah ee dheeriga uu leeyahay lagu hormarin maayo. Walow xajabathu bintun, binta haba ka xijaabto, can fardihi, faradkiisa haba ka xijaabte. Oo qiil baa wuxuu leeyahay waa ilma adeer weeyaan meydkan, labada mid walba ilma adeer buu leeyahay, laakiin mid baa waxaa u dheeriya waa ku hooyo. Kii ku hooyada ahaa bintun baa joogto, akhun liummin inuu yahay bintadaas baa xijaabtay. Qiil baa marka wuxuu leeyahay akhun liummin jihadii akhnimada markii dhaxalka laga xijaabay tamaxadat litaqwiya, inay waxxoojiso oo keliya unbay u soo hartay. Markaa la xijaabay ayuuba xoog ka helayoo ibnu camkii kale wuu xijaabayaa, saas bay leedahay, laakiin daciif wey. Faslun fii usuuli almasaa'il waalcawli waltasxiixi waalmunaasakhaati. Fasalkan iyo labada farac oo ku jiraba waa xisaabtii faraa'idka weeyaan. Xisaabtaa marka waan dul maraynaa, qofkii raba inuu si fiican u fahmo cilmulfaraa'id waa inuu dhigto wey, cilmulfaraa'id inuu gooni u dhigto weeyaan, halkan ugama baga karo. In kaanat ilwarahatu, dadka wax dhaxlayaa hadday yihiin casabaatin, casabooyin, qusima almatruuku, hantida laga tegay waa la qaybiyaa, baynahum, dhexdooda loo qaybiyaa, in tamaxaduu, hadday u khaalis noqdaan, dukuuran rag aw inaathan ama dhadig. Fa in ijtamacaa, dukuur iyo inaad hadday kulmaan, qudira dakaru unhayayni, midka lablaba dhadig baa loo qadaraa. Wa aslu lmasalati, masalada asalkeeda lagu dhisayana, sihaamta lagu dhisaya, cadadu ru'uusihim, madaxyadooda tiradeeda weeyaan. Laba wiil hadday yihiin waa labo, aslulmasala waa labo. Hadday shan yihiin, hadday 20 yihiin waa intaas. Hadday laba gabdhood oo keli yihiin aslulmasala waa intaa. Hadday shan gabdhood yihiin sidaasoo kale. Hadday kulmaan oo shan wiil iyo shan gabdhood ay noqdaan, shanta wiil 10 madax baa laga soo qaaday iyo shan gabdhood 15 wey asalkii. Cadadu ru'uus baa asalka ah. Cadadu ru'uuskaasi marka iyagu intayiin unbay u laabanaysaa, tiro xadidan maaha. Wain kaana fiiha, masalada hadduu ku jiro duu fardi, mid farad u saaxiiba, aw fardayni aw dawaa fardayni, laba farad laba u saaxiiba hadday ku jiraan, mutamaahilay ilmakhraja, labada faradoo makhrajkooda ama hooseeyooda isku mid uu yahay, fa asluhaa, masalada asalkeedu, minhu, min almakhraji weeye. Fa makhraju nisfi, nuska makhrajkiisu, ithnaani wey, yacni hal fardunbaaba ku jiro, waa nus. Haween baa dhimato, waxay ka tagtay sawjkeedii iyo maalan adeerkeed bay ka tagtay. Zawjku nus buu leeyahy, aslu masala waa laba baa leeyahy, nusku waa 1/3 weeya, makhrajkiisu waa labo. Fa makhraju nisfi, nuska makhrajkiisu, ithnaani, waa labo. Wathuluthi, thuluth makhrajkiisuna, halaatatun wey. Warubci, rubc makhrajkiisuna, arbacatun wey. Wasudusu, sudus makhrajkiisuna, sittatun wey. Wathumuni, thumun makhrajkiisuna, thamaaniyatun wey. Marka hal farad oo keliya hadduu ku jiro waa makhrajkiisa. Laba farad oo isku makhraja hadday yihiinna, sida laba nus oo kale, gabar baa dhimato oo waxay ka tagtay zawjun wa ukhtun shaqiiqa. Zawjkuna nus buu leeyahy, ukhta shaqiiqa nus bay leedahay. Nus iyo nus waa isku mid oo laba un weeyaan ee aslulmas'ala. Aw mukhtalifayhi, mukhtalifay ilmakhraj, laba laba farad leh Labadooda makhraj uu kala duwan yahay masalada hadday ku jiraan. Fain tadaakhala makhrajaahumaa, labadooda makhraj afar xaalaba ay imaan kartaaho: imaa inuu ka dhaxeeyo tamaathul, oo waa lagu soo sheegay mutamaathilay almakhraj, ama inuu ka dhaxeeyo tadaakhul ama tawaafuq ama tabaayun. Fain tadaakhala makhrajaahumaa, labadooda makhraj hadday isdhex galaan, bian faniya alakharu, midka weyn ayaa dhammaanaya, bil aqali, kan yar buu ku dhammaanaya marka laga jaro, maratayni, laba jeer, fa akhara, iyo ka badan. Fa asluhaa, markaa masalada asalkeedu, akharuhumaa, labada makhraj midka badan ee weyn weeyaan. Ka sudusin wa thuluthin oo kale ayaa ku jira masaladii, sudus iyo thuluth. Oo maalan qof baa dhinto, wuxuu ka tegey ummun wa walada ummin wa cam, hooyo iyo laba akh oo li'umma maalan iyo adeer. Hooyadu waxay leedahay sudus oo cadadu min alikhwa ayaa jooga, waladaa ummina thuluth bay leeyihiin, camkuna casabo wey inta soo hartuu leeyihi. Sudus iyo thuluth, sudus makhrajkiisu waa kii kusoo yiri waa sita, thuluth makhrajkiisuna waa halaatha. Lix iyo saddex baa marka labada makhraj ay noqdeen. Lix iyo saddexna tadaakhul baa ka dhexeeyo, lix saddex ka jar waa saddex, saddex ka sii jar waa eber. Faniya alakharu bilaqali maratayn. Marka fa asluhaa akharuhumaa, akharuhumaana waa lixda. Asl masala marka min sita weeyaan, asl masala lix weeyaan. Hooyadu sudus bay laheedoo lix suduskeed waa hal, walaaluhuna thuluth bay lahaayeenoo lix thuludkeed waa labo, waxa soo harnaa adeerka ayaa leh. Aw tawaafaqaa, hadday iswaafaqaan, bian lam yufnihima, waa inuusan dhammayn, ilaa cadadun haalithun, cadad saddexaad maahane oo hal aan ahayn, hal cadad lamaba yidhaahe. Fa asluhaa, asalkeedu, xaasilu darbi wafqi axadihimaa, midkood wafqigiisa ku dhifashadiisa, fil aakhari, kan kale lagu dhifto wixii ka soo xaasilo weeyaan. Ka sudusin wa thumunin oo kale. Masaladii sudus iyo thumun baa ku jira, oo nin baa dhinto, wuxuu ka tegey ummun wa zawjatun wabnun, hooyadiis iyo xaaskiisii iyo wiiluu dhalay. Hooyadu sudus bay leedahay, farac waarithaa jooga. Zawjaduna thumun bay leedahay, farac waaritha baa jooga. Ibniguna waa casabo inta soo hartay ayuu leeyahay. Suduska makhrajkiisu waa sita, thumunka makhrajkiisuna waa thamaaniya. Lix iyo sideed weeye labada makhraj. Lix iyo sideed isku mid maaha, tamaathul kama dhexeeyo, tadaakhulna kama dhexeeyo, isma dhammayn karaan. Oo haddaad sideeddii lix ka jarto, labaa soo haraysa. Tiro saddexaad oo hal aan ahayn oo dhammay karta ayaa jirta, lix iyo sideed, oo laba ayaa dhammay karta. Laba markaa lix ka jarto waa afar, laba ka sii jar waa laba, laba ka sii jar waa laba, sideeddana way dhammaynaysaa. Marka tawaafuq baa ka dhexeeyo labadaas haddii makhraj ay noqon lahayd, jajabkii ka soo bixi lahaa baa ka dhexeeyo. Tawaafuqun binisfi baa la yidhaahdaa. Tawaafuqun binisfi, mid nuskiis ayaad kan kale ku dhifanaysaa. Lix nuskeed waa saddex, oo sideed ku dhifo 24. Ama sideed nuskeed waa afar, oo afar lix ku dhifo waa 24. Masalada marka asalkeedu 24 weeya. Waalmutadaakhilaani mutawaafiqaani, mutadaakhiliinka tawaafuqna waa loo ictibaarin karaa, oo sudus iyo thuluth maalan, lix iyo saddex inaad tiraahdo maalan, lix waxaa dhammay karaa saddex baa dhammay karta. Lixdii saddex baa dhammaynaysa. Lix saddex ka jar waa saddex, saddex kasi jar waa eber. Saddexdana saddexda laftirkeedaa dhammay karto, saddex saddex ka jar eber weeya. Tawaafuqun bithuluth baa ka dhex inaad tiraahdo way imaanaysaa. Suduskii inaad tiraahdo waxa isku iyo thuluthkii waxaa lix iyo saddex waxaa dhammay karaa saddex inaad tiraahdo oo tawaafuq aad u ictibaariso way ansaxaysaa. Walaa cagsa, laakiin cagsi ma jiro, oo kullu mutawaafiqaani mutadaakhilaani ma aha. Sida haddaba aan soo marno, sideed iyo lix tawaafuq baa ka dhexeey, laakiin tadaakhul kama dhexay. Aw tabaayana, haddii tabaayun uu ka dhexeeyo, isku midna ma aha, tadaakhulna ma aha, tawaafuqna ma aha, wax kaloo dhammay kara ma jiran ilaa hal maahane labadooda. Bian lam yufnihima, waa inuusan dhammay karin ilaa waaxidun. Fa asluhaa, masalada asalkeedu, xaasilu darbi axadihima, labada midkood in lagu dhifto, fil aakhari, kan kale waxa ka soo xasilo weeya. Ka thuluthin wa rubcin oo kale, oo nin baa dhinto, hooyadiis iyo xaaskiisii ayuu ka tegay iyo adeer oo kale ama akh. Hooyadu thuluth bay leedoo farac ma joogo, walaalo badanna ma joogaan. Zawjaduna rubuc bay leedahay. Thuluth iyo rubuc baa ku jira. Thuluth makhrajkiisu waa halaatha, rubuc makhrajkiisuna waa arbaca. Saddex iyo afar tabaayun unbaa ka dhexeeya labadooda. Marka isku dhifo waxa ka soo baxa ayaa asl masale noqonaya. Saddex afar ku dhifo waa 12. Fal usuulu, haddaba usuululmasaa'il waa toddoba.
Waa ithnaani wa halaaatun wa arbacatun wa sittatun wa thamaaniyatun wa ithnaa cashara wa arbacatun wa cishruun. Aslulmasala toddobadaas mid ka mida oo keli ah ayuu noqon karaa. Wa tacuulu waxaa cawsha minhaa usuushaas asitatu, lix baa cawsha, licasharatin 10 bay u cawshaa, witran tiro isdheer iyadoo ah, wa shafcan iyo tiro shafciya way cawshaa. Waxaa laga wada yani masaladii lix lagu dhisay sihaamteedii marka la qaybiyo, sihaamtii la qaybiyo marka lasoo aruriyo, aslulmasala way ka bateen lix. Marka waxaa suurtagala toddoba inay noqoto, sideed, sagaal, 10, ilaa 10 bay gaari kartaa. Oo maalan toddoba markay u cawlayso, ka zawjin wa ukhtayni shaqiiqatayni oo kale, zawjun wa ukhtaani shaqiiqataani, zawjku wuxuu leeyahay nus buu leeyahay, ukhtaani shaqiiqataan thuluthayni bay leeyahay. Lix baa masaladii lagu dhisay, zawjkii saddex baa la siiyey, labada ukhtana afar baa la siiyey, saddex iyo afar isku dar waa toddoba, toddoba ayay u cawsha. Sideed markay u cawlayso waa zawjun wa ukhtaani shaqiiqataani sidii hadda ahayd, akhun liummin haddaad ku darto oo sudus leh, mid baa kusii darmaya. Haddii laba akh lium ay noqdaan sagaal bay noqonaysaa. Haddii hooyo ay ku daranto 10 bay noqonaysaa, iyaduna sudus kaley leedahay. Walithna cashara, 12kii baa cawlo, lisabcata cashara, 17 bay u cawshaa, witran tira isdheer. 12, 13 bay noqotaa, 15 bay noqotaa, 17 bay noqotaa, saddexdaa jeerun bay cawshaa. 13 markay noqonayso, ka zawjatin wa ummin wa ukhtayni shaqiiqatayni wey, zawjatun wa ummun wa ukhtaani shaqiiqataani. Zawjadu rubuc bay leedao farac waarithi ma joogo, ummuna sudus bay leedao laba walaalo tacaduda baa jooga, ukhtaani shaqiiqataanina thuluthayni bay leeyihiin. Masaladu waa 12. Zawjadu rubuc bay lahayd, saddex bay qaadatay. Ummuna sudus bay lahaydoo waa laba, waa shan halkaas. Ukhtaan ligayr ukhtaani shaqiiqataanina laba thuluth bay leeyihiin. Thuluthaynkii 12 thuludkeedu waa saddex, waa afar. 12 thuludkeedu waa afar. Afar iyo afar isku dar waa sideed. Sideed iyo shantii hore markaa isku darta 13 wey. 15 markay noqonaya intaas zawjatun wa ummun wa ukhtaani shaqiiqataani, akhun liummin un ku dar oo sudus buu qaadanayaa, laba, 15 bay noqonaysaa. 17 markay noqonayso, akh kaloo liumma ku daro, laba akh lium markay noqdaan thuluth bay qaadanayaan oo afara. Afartaa 13kii hore ku dar waa 17 bay noqonaysaa. Walarbacatu walcishruuna, 24ka ayaa cawsha, lisabcatin wa cishriina, 27 bay u cawshaa. Hal mar unbay cawshaa, 27 bayna gaartaa. Waana soo marnay tusaalaheediyo, ka zawjatin xaamilin wa abaweyn markuu ku soo laha, wa bintaani wa abawaani wa zawjatun wey. Farcun fii tasxiixi almasaa'il, farac ku saabsan masaa'isha tasxiixeedii. In inqasamat sihaamuhaa, masalada sihaamteedu hadday qaybsanto, min asliha asalkeeda ka ah, calayhim dadkii hadday u qaybsanto, fadaaka arrinku sidaas weeyana waa hagaag oo sidaas baa qaybtu ay ku toosaysaa. Ka zawjin wa halaathati baniin, gabar baa dhimato, ninkeedii iyo saddex wiil bay ka tagtay, hal farad baa ku jira oo ninkii nus buu leeyahay. Ka zawjin wa halaathati baniin, zawj iyo saddex wiil oo kale weeyaan. Marka zawjkii wuxuu leeyahay nisfulmaal, saddex wiilna iyagu celin wixii soo hara. Haddii markaa asalkii laga dhigo laba, hal baa u soo haray, halkaa iyaga uma qaybsamay bay noqonaysaa. Hadduu u qaybsamo marka mid ay u qaybsanto sihaamtii, hadday u qaybsamayso dadka la siiye, fadaaka weye, sidaasoo ishkaal ma jiro weya. Ka zawjin wa halaathay banaatin marka la yidhaahdo, ka zawjin wa halaathati baniin, jajab baa markaa gelaya. Markii lix laga dhigo, zawjku saddex buu qaadanaya, saddexda wiilna saddex hal hal bay kala qaadanaya. Aw inkasarad hadday jabto, calaa sinfin hal qola hadday ka jabto, fain baayanatu sihaamtu haddii sinfiga mubaayana ay dhex marto, duriba fi lmasalati, masalada ayaa waxaa lagu dhiftaa, bicawliha maca cawliha, cawlkeeda la jirkiisa, cadaduhu cadadu sinfi baa lagu dhiftaa. Oo sinfiga haddii sihaamta la siiya aysan u qaybsamayn, tabaayun iyo tawaafuq unbaa loo fiirinaya. Haddii tabaayun uu ka dhaxeeyo, cadadka sinfiga ayaa aslulmasala lagu dhifanaya, cawlka weliba meeshay ku gaartay baa lagu dhifanaya haddii caa'ilo ay ahay. Ka zawjin wa khamsi akhawaatin oo kale, zawjun wa khamsu akhawaat, zawjku wuxuu leeyahay nus, khamsu akhawaatinna waxay leeyihiin thuluthayn bay leeyihiin. Aslulmasale marka waa lix, zawjku saddex buu qaatay, khamsu akhawaatna waxay leeyihiin afar oo thuluthayn weeyaan, iyaguna waa shan. Afar iyo shanna tabaayun baa ka dhexeeya. Cadadu ru'uus oo shan ayaa markaa la qaadanaya, aslulmasale oo cawlkiisii wata baa lagu dhifanaya.
Wa ilaa haddii kale oo tabaayun uusan ka dhaxayna, tawaafuqun baa markaa ka dhaxaynaye, fa wafqu sinfi, sinfiga wafqigiisa ayaa lagu dhifanayaa masalada asalkeeda meesha ay cawlka ku gaartay. Ka ummin wa arbacati acmaamin, waa hooyo iyo afar adeer oo kale. Hooyadii thuluth bay leedahay, asl masala marka saddex baa laga dhigay, hooyadu hal bay qaadatay, laba ayaa soo hartay. Adeeryaalna waa afar, laba iyo afar waxaad leedahay waxaa ka dhaxeeya tawaafuqun binisfi weeyaanu. Wafqigii ru'uusta, ru'uustu waa afar, wafqigeed nuskeed oo laba ah ayaa asalkii lagu dhifanaya. Famaa balaqa, cadadku wixii uu gaaro marka asalka lagu dhifto meesha cawlka uu ku gaaray, haddii cawl jiro, saxat minhu ayay masaladu ka ansaxdaa. Masaxu lmasala ayaa marka la yidhaahda ama mablaqu lmasala. Aw sinfayn, aw inkasarad hadday ka jabto calaa sinfayni, laba sinfi, faman waafaqat sihaamuhu cadadahu, sinfiga sihaamtiisu cadadkiisa uu ay waafaqdo, rudda waxaa loo celiyaa liwafqihi, wafqigiisaa loo celiya. Rudda cadadka, cadadu sinfiga waxaa loo celiyaa liwafqihi, wafqigiisa. Yacni sinfi walba iyo sihaamtiisaa laysu fiirinaya. Haddii tawaafuq uu ka dhaxeeyo, waxaad xifdisanaysaa wafqiga ru'uusta, wafqiga ru'uusta ayaad xifdisanaysaa. Waman laa, midkii tawaafuq uusan ka dhaxaynay, tabaayun uu ka dhaxeeyna, turika sidiisaa loo daayaahu, cadadu ru'uuskii oo dhan ayaa la xifdisanayaa wey. Oo maalan waa ummun wa situ banaatin wa camayni wey, ummun wa situ banaatin wa camayni. Marka asl masala haddii lix laga dhigo, hooyadu sudus bay leeda oo hal ah, situ banaatna thuluthayn bay leeyihiin oo afar, iyaguna waa lix, tawaafuq baa ka dhexeeya. Camayni hal baa u soo haray, iyaguna waa labo, tabaayun baa ka dhexeeya, labadoodaad xifdisanaysa. Uma in tamaathala cadadaahumaa, labadooda cadad haddii tamaathul ka dhexey, maxfuudaadkii wey, labada sinfi oo ay ka jabtay mid walba inta aad ka xifdisay oo wafqiga ah ama ru'uustii oo dhan ah, haddii ay iswaafaqaan, duriba fiihaa, masaladii waxaa lagu dhiftaa axaduhumaa, labada midkood. Aw tadaakhalaa, haddii tadaakhul uu ka dhexeeyana, fa akharuhumaa, masalada asalkeedii labadooda midka weyn baa lagu dhifta ama badan. Aw tawaafaqaa, labadii maxfuud haddii tawaafuq ka dhexeeyana, fa xaasilu darbi wafqi axadihimaa fi laakhar, midkood wafqigiisoo ka kale lagu dhiftay waxa ka soo baxa ayaa asalkii lagu dhiftaa. Aw tabaayana, haddii tabaayun ka dhexeeyo labadii maxfuudna, fa xaasilu darbi axadihimaa fi laakhari, midkoodoo kan kale lagu dhifto oo dhammaystiran wixii ka soo baxa weeyaan. Wa yuqaasu bi haada, kan waxaa looga qiyaas qaadanayaa alinkisaaru, jebidda, calaa halaatatin, saddex sinfi masaladu ay ka jabto, wa arbacatin iyo afar ay ka jabto. Walaa yasiidu, inkisaarku kama bato afar inuu ka jabo, oo masalada asnaafta ku jirtaa shan kama badato, midna saliim wuu noqonaya, afar baa ugu badan inta hal mar ay ka jabayso. Fa idaa uriida, marka la doono, macrifatu nasiibi kulli sinfin, sinfi walba nasiibka uu leeyahay, min mablaqi almasala, masaladu meesha ay gaarto, masaxu lmasala uu ka leeyahay, haddii la rabo in la ogaado, duriba nasiibuhu min aslihaa, nasiibka asalkii masalada uu ka leeyahay, masaladii hore uu ka lahaa ayaa lagu dhiftaa, fii maa kii duriba lagu dhiftay fiiha masaladii hore. Masaladii hore wixii lagu dhiftay oo juz-u sahmiga la yidhaahdo ayaa wixii uu ku lahaa lagu dhifanaya. Taas buu marka masaxulmasala ku yeelanaya loogu hoos qoraya. Famaa balaqa, wixii cadadku uu gaaro, fa huwa nasiibuhu, nasiibkiisii weeyaanu, yuqsamu calaa cadadihi, cadadkiisii baa loo qaybinaya, wuuna u qaybsamaya oo kasriga waa ka baxay. Farcun fi lmunaasakhaati, waa farac ku saabsan munaasakhaadki. Maata low maata, haddii qof uu dhinto, can warahatin, dad dhaxlay uu ka dhinto, fa maata axadum, ee warahadii midkood uu dhinto, qabla alqismati, qaybin horteed, fain lam yarishu, qofkaa hadduusan dhaxli marka dambe dhintay, hayru lbaaqiina, kuwa baaqiga ah maahan cid kale, wa irhuhum, dhaxalkoodu, minhu, midkan labaad ay dhaxlayaan, ka min alawali, ka irhihi min alawal, dhaxalka meydka hore ay dhaxlayaan uu la mid yahay, jucila kaana athaaniya lam yakun, waxaa laga dhigaa oo laga soo qaadaa meydka labaad inuusanba jirin oo kale. Wa ikhtisaarun qabla alcamal baa la yidhaaho, shaqadiiba intaan la gelin munaasakhaadka ayaa lasoo ikhtisaarinaya masaladii. Ka ikhwatin wa akhawaatin maata bacduhum can ilbaaqiin, ka ikhwatin wa akhawaatin ligayri ummin, ikhwa iyo akhawaat liabaweyn ama liabin ah oo qaarkood inta kale uu ka dhinta weeyaan. Yani meyd baa dhintay maalan, shan wiil, shan walaalaa buu ka tegey. Meyd baa dhintayoo wuxuu ka tegey shan walaalihiisa. Walaalihii mid ka mid ah haddana dhintay ama mid kale haddana dhintay, qaar baa qaarkood ka dhintay. Inta soo hartay marka midkan dambe iyaga ayaa dhaxlaya. Sida ay u dhaxlayaan midkan dambe ayana kii hore u dhaxlayay.
Marka waxaa laga soo qaadayaa shan walaala markuu meydka hore ka dhintay ee haddana mid labaad uu dhintay, kii hore inuuba afartaa hartay oo keliya ka dhintay baa laga soo qaadaya. Mid kale hadduu dhintay xataa kii u horreeyey saddexda hartay oo keliya inuu ka dhintay baa laga soo qaadaya. Intaasunbaa loo qaybinaya dhaxalkii. Wa ilaa haddii kale, wailaa in lam yarithu hayru lbaaqiina wa irthu minhu ka min alawal, labadaa shardi bay u laabanaysaa. In lam yarithu hayru lbaaqiina maahane, kuwii soo haray keligood maahane, hayrkood baa meeshii ku jira. Kuwii soo haray maahane kuwo kale baa la dhaxlayo, ama waa kuwii soo haray oo keliya, laakiin irthuhum minhu ka min alawali maaha, qaabka ay uga dhaxlayeen baa kala duwan. Haddii sidaa ay noqoto, shaqo ayaad u baahan tahay. Fasaxix masalata kullin, meydkii hore masale u samay dadkii dhexlayey haddii tasxiix ay u baahan tahay tasxiixi. Meydka labaadna masale u samay dadkii dhexlay u qabay hadday tasxiix u baahato tasxiixi. Fain inqasama nasiibu thaani, hadda ayaad labadii masalo isku xiraysaa. Fain inqasama hadduu qaybsamo nasiibu thaani, meydka labaad nasiibka uu leeyahay, min masalati alawal weeyaan, masalada meydka hore uu ka leeyahay, calaa masalatihi, meydkan labaad masaladiisa hadduu u qaybsamayo, masaladu waa si waa khayro, faluulaa hiya aljaamicatu wey, masaladii hore ayaa jaamicadii noqonaysa. Laba masale baad samaysay, masaladii meydka hore iyo masaladii meydka labaad wey. Meydkan labaad iyo masalada hore dadka wax dhexlay uu ku jiraa, sihaam buu ku leeyahay. Marka sihaamta uu masalada hore ku leeyahay iyo waxaad isu fiirinaysaa asul masalaha masaladiisan labaad. Haddii nasiibkii uu ku lahaa, qaybta uu ku lahaa masalada hore ay u qaybsamayso masaladan labaad oo waa isku mid, ama nasiibkiisa weyn oo wuu u qaybsamayaa, masaladii hore baa jaamicadii noqonaysa. Wa ilaa haddii kale oo aysan isu qaybsamayn, tawaafuq iyo tabaayun baa imaanayee. Fa in tawaafaqaa, haddii tawaafuq uu dhex maro, duriba fil uulaa, masaladii hore waxaa lagu dhiftaa wafqu masalatihi, masaladiisa wafqigeedii, oo nasiibkiisii iyo masaladiisa maalan tawaafuqun binusfi hadduu ka dhaxeeyo, masalada labaad nuskeed baa tii hore lagu dhifanaya, waxa ka soo baxaya jaamicadii. Wa ilaa haddii tawaafuq uusan ka dhexayna, tabaayun uu ka dhexayna, fakulluhaa fakullu lmasalati fakullu masalatihi, masaladiisaan meydka dambe, masalada labaad weeyaane, ayaa dhammaanteed tii hore lagu dhifanaya, wixii ka soo baxayaana jaamicadii noqonaya. Waman lahu shayun min aluulaa, masaladii hore qofka wax ku leh, akhadahu wuu qaataa, madruuban mid lagu dhiftay isagoo ah, fii maa kii duriba fiihaa lagu dhiftay. Masalada hore waxa lagu dhiftana waa kii hadda ku soo lahaa, waa wafqu masalati almeyti athaani ama kullu masalati almeyti athaani, masalada labaad wafqigeedii ama kulligeed weeyaan. Masaladii hore dadka marka sihaam ku hoos lahaa, wixii taa hore aad ku dhifatay ayaa juusi sahmi uho iyadaad ugu dhifanaysa, wixii uga soo baxana jaamicadaad ugu hoos qoraysa. Wa min athaaniyati, waman lahu shayun min athaaniyati, masalada labaad qofkii wax ku lehna, akhadahu wuu qaataa, madruuban mid lagu dhiftay isagoo fii nasiibi athaani, midka labaad nasiibkiisa masalada hore uu ku lahaa, aw wafqi ama wafqigiisa. Masalada labaad waxaa juus sahmi u noqonaya haddii nasiibka meydka labaad masalada hore uu ku lahaa iyo masaladan dambe tabaayun uu u dhaxeeyey, nasiibka masalada hore uu ku lahaa dhammaantiis baa jusaami u noqonaya, sida masalada labaad dhammaanteedba tii hore ay jusaami ugu noqonaysa. Haddii tawaafuq uu ka dhaxeeyana, nasiibka meydka labaad ee masalada hore uu ku lahaa wafqigiisii, sida nuskiisa oo kale, ayaa masalada labaad wafqi u noqonayo, sihaamta ku hoos qoran taas baa loogu dhifanaya, wixii ka soo baxana jaamicada ayaa loogu qoraya. Intaasoo keliya qofkii marka hore aan dhaxal isagu usoo daraasay inuu ku fahmo way adagtahay. Walidaalika waxaa la dhihi jiray farcaynka qof aan awliye ahayn ma fahmo. Labada farac ee manhaajka ku taal qof aan awliye ahayn ma fahmo, yacni hadduusan xisaab aqoon wey. Qof aan xisaab aqoon, mid awliyaahu Ilaahay inuu ku ilhaamiyo ayaa fahmi kara, laakiin qofkii xisaab yaqaanay si sahlan buu ku fahmaya. Darsi halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.